Deeq raashin ah oo ka timid dowladda Sacuudiga ayaa maanta la gaarsiiyey dad danyar ah oo ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Deeqdan oo loo soo wakiishay ururka dhalinyarada ee Waami ayaa waxaa fuliyey shirkadda wadaniga ee Kibaarko, iyadoona in ka badan 100 qoys maanta la gaarsiiyey raashinkaasi. Deeqdan raashinka ah oo loogu talagalay afurinta ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen, wuxuuna uga mahad celiyey dhalinyarada ururka Waami iyo shirkadda wadaniga ee Kibaarka iyo dowladda Sacuudiga oo deeqdan gaarsiiyey dad danyar ah.
Allah ayaa mahadle, allihii isugu keenkeenay kulankan qiimaha badan oo lagu taageerayo oo lagu afurinayo dadka muslimiinta ah ee danyarta ee reer Buurtinle. Awalan Allahaan u mahad celinaynaa, haaniyan waxaan u mahad celinaynaa dowladda aan walaalaha nahay ee Sacuudi Carabiya iyo ururka Waami oo iska kaashaday keenidda iyo bixinta deeqdan ay ku ugu deeqeen walaalahooda reer Buurtinle ee danyarta ah ee gaaraysa 200 oo qoys. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa shirkadda maxalliga ah ee Kibaarko oo iyaduna runtii qayb lixaad la ka qaadatay keenideeda iyo sarfisgaraynteeda. Iyo marka labaad iyo marka saddexaad oo aan u mahad celinayno maamulka degmada iyo guddiga horumarinta iyo dhammaan bulshada reer Buurtinle oo codsigoodii ay ku yimaadeen deeqahan Ilaahay xaggiisa ka yimid, iyo dadka aan walaalaha nahay ee dowladda Sacuudi Carabiya iyo ururka Waami oo ah urur dhallinyaro ah oo isxilqaamayaal ah oo u qareemaya ama taaburacaynaya oo taakulaynaya walaalahooda danta yar. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin baahidii aad shalayto ka danqateen oo aad walaalihiin ugu soo tabarucdeen intaan. Waxaan idin leenahay howlka madaalooyin hoga waa meesheedii.
Dhinaca kale, siyaasi Axmed Cabdulaahi Cabdilla Cilal ayaa dhankiisa waxa uu u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay afurinta dadka danta yar.
Ururka dhallinyarada Waami oo ugu deeqay iyo dowladdaas aan walaalaha nahay oo Sacuudi Arabiyaba oo ugu deeqay deeqdan dadka walaalahooda oo tabaalaysan ama danyarta ah ee degmada Buurtinle. Ururka Waami oo ay wakiil ka tahay shirkadda maxalliga ah ee Kibaarko oo runtii ku caanbaxday mataqaanaa ka qayb qaadashada horumarinta deegaanada iyo taakulaynta intaba. Isla shirkadda Waamo, shirkadda Kibaarko oo tabarucaadkan oo ay Waami wakiil uga tahay ku wareejisay maamulka degmada, guddoomiyuhu ugu horeeya iyo guddiga horumarinta degmada, iyaguna kusii wareejiyey 200 oo qoys oo ka mida dadka ku nool degmada Buurtinle kuwooda ugu tabardaran. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinaynaa. Jasaaka Allahu khayran baan leenahay. Sidii nabadoonkuba sheegay, waa intaasoo aad ugala sii dhowaataan, baahidu intaa waa ka badan tahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo kulankan raashin qaybintaas soo xiray ayaa uga mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay, wuxuuna sheegay in dadkan u baahan yihiin afurin intaasi ka badan. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey dowladda Sacuudiga iyo dhallinyaradii soo qabanqaabisay raashinkaasi iyo kabaniga Kibaarko.
Celinaya Allah subxaana wa tacaala nagu kulansiiye makaankan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka dhallinyarada ee Waami iyo dowladda aan walaalaha nahay ee boqortooyada Sacuudi Carabiga oo runtii dadka walaalaha oo danyarta oo degmada Burtinle ku nool afursiiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad aan soo koobi karin idinka siiyo, badal khayr qaba Ilaahay idinka siiyo. Waxaan si mugla ugu mahad celinayaa shirkadda maxalliga ah oo hawshan fulinaysa ee Kibako oo runtii ayagoo wakiil ka ah ururka dhalinyarada Waami iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya ku soo wareejisay deeqdii loo soo dhiibay maamulka degmada Burtinle iyo guddiga horumarinta degmada Burtinle, ayaguna si ka fiirsi leh oo ukuurgal leh ugu wareejiyey dadkii danyarta ahaa, dadkii masaakiinta ahaa, dadkii u baahnaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shaqada baaxadda leh ay qabteen. Sidoo kale waxaan halkaan ka sheegayaa dadku aad iyo aad u tabaalaysan yihiin, xilli adag baa lagu jiraa oo rooba oo rabadaana oo adag. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa dowladda boqortooyada iyo ururka Waami iyo Kibako dhammaan in la iska kaashado sidii dadka danyartahay oo dhiman waxa loo gaarsiin lahaa oo horey uga soo shaqayn lahaayeen.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.